Maanta waxaad joogtaa Xabashi Axmaaro oo duurkii gashay oo gobonnimo doonaysa. Xabashi oo shufta ah, shufta shufta waa shufta dha shufta shufta Amaara shufta. Xabashi oo tay shalay lagu lehay Soomaali shufta, ayadii shufta oo duurka gashay oo ayadii gobonnimo doona xorriyad dooni, yaad adigu weli waddadii haysaa. Bal gobonnimadaada de 130 sano ayaad isdhiibi leedahay oo lasugu kaa tegey. War waxaad tahay miyaa taqaan? Adduunkaa isugu kaa tegay, waa lagu loodin leeyahay, lagumana loodin doono.
Halkaa naga jooga, qof walba halkiisa ha joogo. Hal ruux ma soo fuuli karo, yaa qolyaha isugu yimid. Nafar soo fuuli karo kale ma jiro. Oy, u baneeya madaxda waryaha, ha loo baneeyo waddada, ha la furo, fura waddada, fura. Hala soo dhaweeya Xaaji Halgame Cali Shooca Caleero. Sacabka, sacabka, sacabka. Hala soo dhaweeya sacabka, sacabka, sacabka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aayara iyadaa sidatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Dhammaantiin baan idinku salaamaya. Aad bay sharaf igu tahay maanta inaan ka qayb galo jiilkii saddexaad, jiilkii saddexaad ee halganka intaan anigu soo gaadhay inaan ka qayb galo maanta anigoo nool, aad bay sharaf igu tahay. Waxay farax labaad ii tahay inay Jigjiga ka dhacday xafladdan oo Soomaalida u dhan tahay dhammaanteed ay wada fadhido. Waxaan ka qayb galay 64-kii raggii ay hoggaaminayeen Makhtar Daahir iyo Sheekh Cali Suufi, hogaamiyaashii waaweynaa. Qoladaas annagoo kunayan ka qaybnay sidiina. Waxay noo sheegeen baadi baa naga maqan. Sharafta bini-aadmiga waa say culimmadii u sheegeen iyo odayaashii iga horreeyey. Sharafta bini-aadmigu waa inay hesho gobonnimo. Gobonnimo haddaad raadin weydo, dackacab baad noqon. Dackacabe meesha xoolaha lagu waraabiyaa dacda layahay. Gobonnimadaa raggii raadinayey way daaleen, waa la isugu tegey. Waxaan jeclaan lahaa maanta sawirkoodii oo dhan inaad ku soo dartaan kan ila qorisu dhiibis baa hayde oo hadda dhabarkeeda meesha Cabdiraxmaan Maaday uu ku dheggan yahay ay Makhtar Daahir iyo Sheekh Cali Suufi iyo Sheekh Cabdinaasir iyo Majartayr Waas Cabdi iyo Maxamed Diiryo Urdoox iyo Cabdulaahi Xasan iyo madaxweynayaasha Nadi Shariif Xuseen iyo kulli inay taxan yihiinoo taariikhda aad isdabayaal u qortaan. Waa qori isu dhiibis, waa halganka ugu dambeeyey. Kan hadda aad ciyaaraysaan idinku, guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maadey ee hadda iga soo horjeeda wuxuu ahaa dhallinyaradii heesaha naga qaadaysay, dhallinyaradii heesaha naga qaadaysay wa ilaa waktigaasuu nala socday. Maamusa Cabdisaan dhallinyaru ahaa heesaha qaada gobonnimo doonka. Maantana 39 sano soo halgamayaa oo soo taagay oo isdhiibi laaya. Dadku waa saddex qaybood. Qayb waa gumayste, qaybna waa la gumayste, qaybna waa gumayste taageer, qaybna waa gumayste taageer.
Waa laga socdaa. Halganku waa qof, waa qofkan oo kale. Madaxa halganku inuu daalo ma aha. Fariinta qaado, ha ku habsaamin. Halganka gumaysigu wuxuu sameeyaa qayb iyo xukun, qayb iyo xukun buu sameeyaa. Ciidanka sharkuu sameeyaa, markaasuu ku kala qaybin. Hormuudku kuu qaban. Xusuuso, bal dhegayso, halgamayaashii shalay ee qori isu dhibista ahaa aan laba nin ka soo qaadno. Macallin Maxamed Ileeye muxuu yidhi? Dadka reer galbeedoodu qalbigu way damqanayaa, qalbigu way damqanayaa. Dayaca aad tihiin yaa wadnuhu daari leeyahay. Kolba waxaan la soo didahayaa si aad u daganteen. Dulli baad ku nooshihiin intaad dunida joogtaan, aakharana waa dayriseen, dayna maysaan. Dembigaa waxaa idiin lahaa qaar la doorsaday, qaar la doorsaday. Danayste, danayste iyo nin beenbeen wata unbaa loogu doorgalay halgankeedoo dhan. Carmalnimo ku doodobahayaa dumara ruufyaano. Inkastoo ina daacadu ahayn qolada doonaysa, tagnaan lagama waayo iyo kabay deen ku leedahay. Darmadeeda waxaa loo dhigaa ka istiriyeen, ka istirireen, dirqi bay ku meelmarin kuway daris wadaagaan. Idinkana qofkaa doonan yaa idinka dugroon. Marka dalkayna ka dalkiinna haysta iyo kuwa idinka doonaya, mid walba dantiisuu rabaa inuu ku dayrtaa, kamana daalayaan jeeraad idinku diidaan. War qolo dila, qolo dila, dila, dubaha weyn la dhaca. War hadalka kale iga daa, war iga daa hadalka. War qolo dila, qolo dila, dubaha weyn la dhaca, daqarra gaadhsiiya, waad garan. Qolana diida, xeeshay wataan kana digtoonaada. Dadka kale intaydaan la shirin idinku daawaysta. Dastuurka iyo sharciga kaarabtaa idinku soo doorta, idinku soo doorta. Oo yaa laydin kala duufsanaya danu walaalooba dan dan. War Maraykanna qabiilba. Dadka reer galbeedu haddaan idin guhaadeeyo gubaabadayda iyo haddaan gabay idiin sheego goldololatiina haddaan idin garwaaqsiiyo kasoo guda haddaan idinaa goofafaa qodane, idina waa gadiiniya haddii laygu gacansaydo caqabada inaan laga gudbayso la garan maayo. Googaatan baa kuugu furi xaalad guda weyn. Waryaab Soomaaliga haddaad aqoon ninka kuu dhow turjumaan. Googaatan baa kuugu furi xaalad guda weyn. Mahmaahyo gaagaaban baa gaar idiin odhan. Reer guuray, reer guuray oon sahan lahayn guri u soo eega. Gabal dama habeennimo haddii gibilka loo taago, wuxuu sii gafnaadaba markuu golodhicii joogo oon gobo biyoodiya lahayn godol wuxuu daaqo. Dadku way iska raaxaan iyo geedasha imane gadoodiya inay qayla imasoo la garan maayo. War guulaystayaaloo tashiga idinku gaafaysta. Guru socodka ururkeenna nacabgaar isaga taaga. Gumaysiya nima wada jiraan gooya xadhiggiisa. War gumaysi iyo nima wada jiraan gooya xadhiggiisa. Waxaan kuu taabsiinayaa dadka reer galbeed buu gabayganagu ahaa, gabayganagu jiilkanaga hore. Idina kuwa hadda dhaantaynayay ee gabdhaha iyo wiilashaba sidii unbay u hadlayaan, sidii halgankuna waa kii. Maxaad leedahay maanta? Xaggeed joogtaa maanta? Kumaa tahay maanta? Maanta waxaad joogtaa xabashi axmaaro oo duurkii gashay oo gobonnimo doonaysa. Xabashi oo shuftaa, shufta, shufta, waa shufta dha, shufta, shufta, amaara shufta. Xabashi oo tay shalay nagu lehay Soomaali shufta, ayadii shufta oo duurka gashay oo ayadii gobonnimo doona xorriyad dooni, yaad adigu weli waddadii haysaa. Bal gobonnimadaada dee 130 sano ayaad isdhiibi laadahay oo lasugu kaa tegey. War waxaad tahay miyaa taqaan? Adduunkaa isugu kaa tegay waa lagu loodin layahay, lagumana loodin doono. Waxaad taagan tahay Tigree, Tigree oo walwaal ku dhacay, Tigree oo walwaal ku dhacay oo 100-ka sanee soo socda aan gaashaanqaad yeelanayn. 2 sanaa lagu garaacayo daroonis. Dadka marka daroonis lagu garaaco inta tayada la dhammaata, buushaa soo hara, buusha Tigree buushaa u haray.
Shina waa taa duurka gatee shuftada shufta Amaara baan leenahay. Soo gal aabbaha was shufta Amaara waa tay shalay lagu lahay. Oromo waa kalo kala badh baa yaa wadaantii ku dhacday, walwaal barta keenay maraysaa. Yaad sugi, yaad sugi, war yaad sugi, ciddaad sugi waayo. Soo saddexdii ku tartamaya maaha. Amaara waxay leedahay dadka iyo dalkaba annagaa leh, Ilaahayba ma leh, annagaa leh. Tigreena wuxuu leeyahay annagaa ugu geystano gebigeedaba cagtaanu marin. Oromana laandheeraa nahayoo lagama yaabani bay dib dambe in laloo gumaysto. War filinka maadaawatid maadaantay sidaa maad adigu gabcaha isqabsatid maadaantay soogo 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 soogo. War maxaa kugu wataba? Taroris baa jira, dagaal duur la galaa ma jiro. Halka adoo taagan gabigii dhoolaanu maqli mayna baan leenahay, maya 9 jeer maqli mayna baan leenahay iyo maya 9 jeer. No, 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 no. Gumaysi dambe ma diidnaa, ma diidnaa, ma ogolin kala qaybin, ma diidnaa. Ha ku foofin dowladdaada, ha ku foofin dadkaaga, ha ku foofin reer hebel ku foolin. Waxaan ku odhi kala foofa, ha isku foofina, kala foofa, deedna is wada foofa. Ha isku foofina, kala foofa, deedna wada foofa, halkaa wada foofa. Xorriyaddaadu maanta waxay ku sugan tahay adoo suuqaa jooga sida aad u joogto inaad taa tan annagaale, tan annagaale, adoo iska socda suuqa, wala tan rag nagama dhacayso, annagaale, annagaale udha, annagaale tan, war annagaale dheh, haa, tan annagaale. Adduunku halkaasuu marayaa. Halkaa istaag sayidka waddada buuxi. No, no, no u dhe kor waxaad aragtaba dal in lagu gumaysto madfac. Intaa dhegayso hooy, cimrigu waa dayaaradda, waa dayaaradoo kale cimrigu. Annaga hadda wuu nala dhegaysaa, lugahay la baxday ilaa 30 jirkaaga waa ilaa daruuraha hawada markay gashaan waa ilaa 65. Ayniga inaga markay gaadheen labadii taayar bay la baxday. Hadda annagu waxa weynaha garoonka niman ugu geey somaa la garan, wax kale oo noo laaban ma jiro. Adigu xajisa marka, adigu waxaad yeeshaa booskaagii bay hadda taagan tahay, ha la hadlin, ha isku foofin, kala foof. Wax kuu maqan ma jiro. Ninku dilay, ninku dilay, ninkii kugu diray iyo kii u damaashaaday iyo kii ku daawanaya daayo odhan waaye, afartaa midkee kugu daroo dembiga yeesho. Culimadaada waxbaa ka sheegi, caamadaada waxbaa ka sheegi, faallo dheer ma rabo inaan galo. Dowladda kolba halkaa la keeno maalaa keensaday mise waa lagu keenay, waxba ha cambaarayn. Ciil bay ka dherigsantahay, ayadaa ciil ka dherigsan. Waayo waxaa la leeyahay intaasoo bilyan qaad kirilka gee, intaana soo celi. Muu hadli karayo, waa wax dhaba, halama qaban karo, ninkii ma hadli karo. Wuxuu ku leeyahay sheeg waddooyinkooda inay laami yihiin, waddankooda inuu biyo yahay, in meel walba laga buuxiyey, shacbiga inuu shaqaalihii wada helay shaqaalo, meeshii inay wada buuxdo. Ma hadli karo. War wuxuu waa beentiin, ma odhan karo. Waxba ha canaanin, ha la hadli kalluumaysta. Waryaha halganka kalluumaysta ka dilaacaya, kaanagina uu ka dhex dilaacay. Halganka kalluumaysta hadduu kaa leexdo ha la hadlin, weliba soo dhoweey. Nin carradhaq doonaya ayaa soo dhexgelaya, kalluumaystaa soo dhexgelaya. Dadka cay baa lagu odhan, reer qura ha caayo, nin qura ha caayo, dowlad lagu keenay ha caayo. Adigu yool baa leedahay, yool. Hashaa anigaale una, hasha annagaale, wartaada hasha annagaale, hasha annagaale, Hasha annagaale.
Annagaa leh. Annagaa leh.
Hadda maantoo kale waa la taaban karaa. Annaga heesta annaga mid ka mida qol walba ilaa halganka meelba ka gashay. Annaga waxaan odhan jirnay: xabashee garmoogay, gadarro aabbaheede, xumaan gola dhaceede, gal waraaba jiifaay, gebageba kunaaxaay, garshe quru ka naxdaay, good iyo abeesaay, sida dhuugaan kuu galo, hagadaaman dhabanin, geeluba ma yeelo, geeluba ma yeelo diinay. Heesa annaga aanu ku gubaabin jiray waxaa ka mid ahaa gobonimo, gobonimo nacaska yaa ka mid ahaa. Hal mara ma idin qaadaa? Ma iga daba qaadaysaa? Idinku gobonimay u dhaha, gobonimooy, gobonimooy, gobonimooy.
Waa geed magooloo nacasku gurtiya fula magaare gobanimooy, gobanimooy. Waa geed magooloo nacasku gurtiya fulay magaare gobanimooy, gobanimooy. Garasha dheer bay ku galbataaye gobanimooy, gobanimooy. Gacal israacay ku gurmataaye gobanimooy, gobanimooy. Geesi dhiigii ku galmataaye gobanimooy, gobanimooy. Nacaska nacabka dabagelaya dayriyaay, nacaska nacabka dabagelaya dayriyaay, doqonka shilinka doorka mooda daldalaay, dib u dhaceenna ruuxii doona ku dilaay, duunyadeenna dahabka aasan daafacay, daafacay, dira diraale, war hooy dira diraale, duul walaala isku diina, isku diira, isku dooda, kala dilaaya, kaag durkaay, war hooy dira diraale kaag durkaay.
Tira diraale kaag durka.
Halkaa intaa haynoo joogta heestanadii anigu waa ku farxay aad ba. Aniga hadda maanta anigoo gobonnimadii hore ii tahay, ilaa aniga diyaaradda ila dhegeysa ma gaadhayo jiilka dambe. Jiilkiina waxaan idinku waaninayaa, war walwaal baa la yskula dhacay jilbiskii abeeskii, war caasagaridhaxdiina way ka daba dhacday. War waxba ha samaynina, istaagow, ha istaagin, hal mara ha isdhiibin, hal mara ha isdhiibin. Maanta tan waa gobonnimada haafkeed, adoo Jigjiga jooga oo calanka ONLF wata oo waddankaaga calankiisi wata ilaa noqonaysa, waa gobonnimada barkeed, waa markeed. Ha xorowdo. Hadda annagu Soomaali Galbeed baa odhan jiray, ninku ogaadaya taana midna ceeb male. Tii hore Xisbullah Nasrullah bay ahayd, tii kalena Maktal Daahir bay ahayd, tii kale ka horreysana Sayid Maxamed, tii ka horreysay Axmed Guri. Waa isdabayaal, hamoodin midab inay kala leedahay. Jiil markuu dhacaba jiil baa qabanaya. Ha xorowdo, ha xorowdo. Waxaan idiin sheegayaa oo kale oo raba inaan idin xusuusiyo, dad baad walaala tihiin, dadkaad walaalaha tihiin 62 sano idin habsaamiyeen. 62 sano Soomaali Galbeed waa la habsaamiyey. 62 sano yaa habsaamiyey? Walaalada. Oo maxay mustacmarkii baa u dhiibay raggii mustacmarku dhalay. Waxba lama qaranayo maanta. Waad u jeeddaa meesha ka dhacayso, meeshaan ka hadlayna waad garan. Waad u jeeddaa Muuse Saamuri, Muuse Saamuri wuxuu samaynaya. Waad u jeeddaa kaa kale wuxuu samaynaya. Waad u jeeddaa kaa kale wuxuu samaynaya. Waa dad cun, saddex rati, aw dad cun iyo awr cun iyo reerya cune. Bal saddexdaa isku xidhiidhi. Dad cune, waryaa dhegaysta hadalkaa, dad cune, dad cune. Awr markii la garqaado qofka cunaya iyo ku awrka ka horreeya cunaya iyo ku reeryada cunaya, bal isku xidhiidhi. Walaaladaa saddexdaasay noqdeen. Adaa madaxweyne u ah, ha la hadlin. Indhaha Soomaaliya waa Soomaali Galbeed. Adaa ugu dalballaaran, adigaa ugu dad badan, adaa toddoba webi leh, adigaa shiidaan leh, kulligood u wada yeedh. Ka bari joog iyo ka waqooyi kulligood u yeedh. Waa masaakiin sakaraada, waa reerya cune, waa dad cune, waa reerya cune, waa awr cune. U yeedh haddaad ogaatay waxay yihiin ood adigu hiil ka doonaysay. Meesha ku dhigeenna waa la ratay. War waxba faallayn mayna, u yeedha iyagana, iyagoo dhan soo xareeya. Ha xorowda Soomaaliya, ha xorowda. War Soomaaliya oo dhan baan rabaa inaa xoraysaan. Ha xorowdo Soomaaliya oo dhan, ha xorowdo, ha israacdo, ha midowdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.